Saddexaadaan xusi lahaa waxa weeye afar arrimoodoo lagu daweynayo cudurkaa isaga ah iyo mashaakilkaa iyo caqabadaha afartaa dhinacay naga yimi. Midka u horeeyaa waxa weeyaan waxdat alcaqiida aw tawxiid fi lcaqiida, dadka in laga mideeyo caqiidada, lagu mideeyo caqiidada saxiixa ah ee saliimka ah ee Nebi Maxamed aynu ka dhaxlay sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, in lagu ururiyo, lagu mideeyo. Qofku wuxuu fuliyaa oo uu hirgeliyaa shaygu aaminsan yahay. Haddaad aaminsan tahay walaaltinimada idinka dhaxaysa adiga iyo qofka muuminka ah, oo aanad maslaxad aaminsanayn, oo aanad fikir shisheeye aaminsanayn, oo aanad qabiil aaminsanayn, dee nici maysid oo goyn maysid oo la dagaalami maysid walaalka. Shaygan horta waa in caqiide ahaan uu kaa yahay walaaga iyo gacaltooyada idinka dhaxaysa walaalka. Waana tuu Nebigu ku qanciyey, waana ta Qur-aanku inoogu mano sheeganayo. Marka caqiidadaa saxiixa inay meesha timaado oo diin ahaan dadka loogu qanciyo, loo baro dadku waxay isu yihiin iyo walaaltinimadooda iyo diintooda siday u farayso. Marka caqiidadaa saxdaa kolka ay qaataan, waxa ay la iman doonaan dhaqankaa wanaagsan ee ah inay xaqa ku ururaan. Midda labaad ee midaynaysaa waxa weeye, sababu noqonaysaa waxdatulmanhaj, manhajka inay ku midaysan yihiin. Haddaynu dee aaminsannahay dad walaalaa inaynu nahay oo isku muslimiina, laakiin aynu aaminsannahay inaynu kala manhaj nahay ama kala nidaam nahay ama kala distoor nahay ama kala xeer nahay, oo shayna midaynayo marjacino ahoo aynu iskula noqonayna aanu jirin, ma wada socon karayo. Adigu waxaad aaminsan tahay, mutacalim baad sheeganaysa iyo qof aqoonyahanoo waxaad wadataa qaanuunkii qarbiga, saaxiibkan kalena wuxuu wataa kiisii qabiiladu xambaarsan yahay, kan kalena wuxuu wataa wuu ku hagaagsan yahay shareecada iyo diintii. Saddexdiinniibaa isu yimi, sidee isu fahmaysaa? Manhajba idinkama dhaxeeyo, manhajkii qaanuunka iyo kii qabiilada iyo kii shareecada kaa isqabadsii. Waana intaynu la qaylinayno. Waxaan leenahay qabiilkeeda haynoo jiro, qaanuunka Maraykankana inoo keeno, Qur-aankuna muxuu yidhi? Ma isqabanaysa, qayladaasun baynu ku jirayna. Marka waxay ahayd Qur-aanka inaan la soo berbergelinin nidaam kale oo jaahiliya. Idan markaa ummaddu inay manhajkaa xaqa ah ku midaysan tahay waa dardaaranku inooga tegay Nebiga, waana waxyigu sidaabuna faray. Ilahay baa wuxuu leey: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Dariiqaygu waa kaa, dariiqu waa diinta, dee ma qarsoona. Raaca buu Ilahay, raaca, midaysnaada. Waddooyinka kale ha raacina, waa waddooyinka aynu sheegayno ee mid walba shaydaanku ka baaqayo. Ilaahay jidkiisay waddooyinkaasi idin weydaarinaya. Waa waxaynu isku haysanaba, isu afgaran laana. Dadki waa isku dad, waa isdhaleen, waa isku dal, laakiin la isma afgaranayo. Aniga iyo isagu iyo cid kalaa tiri baa meesha maraysa. Marka Qur-aankiibaa sidaa aynu faraya. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam markuu inala dardaarmaya xajatulwadaac: waxaan idinkaga tegay maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi, kitaab Allahi wa sunnata nabiyikum aw sunnati, calaa macnaa xadiid annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Shay baan idinka tegay manhaj ah oo haddaa ku midaysnaataan aydaan lumayn oo aydaan iskhilaafayn oo aydaan iilanayn, waa kitaabkayga, kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda, ayuu nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Qadiyadaasina waa qadiyad labaad oo aada iyo aada u muhiima. Haddaynu imika nidhaano dadka aynu midayno, waa dadka hala mideeya baynu ku baaqayna, laakiin maxaynu ku midaynayna? Adugu waxaad leedahay qowmiyadda Soomaaliyeed bay ku midaynayna. Mid kale wuxuu leeyahay reer hebel baynu ku midaynayna. Mid kale wuxuu leeyahay qaanuunka la tijaabiye internationalka ee caalamiga ee ummadaha mideeyaynu ku midaynayna. Kullu hada laa yaslux, intaasoo dhan ma soconayso, waa la tijaabiyey. Laakiin midnimada dhabta ah dee Ilaahay baa ina faray, Nebiga sala Allahu calayh wasalam ummaddii ku mideeyo. Quluubtu, dadku quluubtay ka wada shaqeeyaan, waxaa kaloo dhan quluubta isuma geeyaan. Low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Qalbigooda isumaad geyseen baa Ilahay ui haddii dadka aad u qaybiso wax badan ay doonayaanoo madaxnimo iyo maala, qalbiga isumaad geyseen.
Laakiin Ilaahay baa qalbigooda isu geeyey Qur'aanka iyo diinta daraaddeed. Taasi wuxuuna inoo caddaynaysaa dadku halkay ka wada socdaan, qalbigay ka wada socdaan, jidhka kama wada socdaan. Qalbigu markuu qanco, waxaa ku qanco qofka yar iyo kaweyniba uu ku raacaya. Marka qalbiga in laga midaysa, haddaynu labadeennu kala maqanaynu kala qaarad joogno, qalbigeennu wada socdo, waynu wada joognaa. Haddaynu masaajidkan wada fadhino, quluubteennu sii kala jeedana, miyaynu wada joognaa? Markaa tiima wada joognaa. Waxaad leedahay kana muxuu kaa soo doonay, laba kii baasaa isaysateen, maxaa ku ag keenay? Xaggaasuu usii cararaya, kabihiisa ula sii kacaya markuu masaajidka joogo. Marka sababtaasaa Qur'aanku uu tilmaamaya qalbiga inuu Ilaahay dadka ka midayo. Marka qadiyadaasina aada iyo aad ayay iyaduna muhiim u tahay, oo waa qadiyadda manhajka. Manhajku inuu ummadda u midaysan yahay waa midhka aynu ku dadaalayno oo nusuustuna ayna farayso. Midnimo qura laynoo faray, intaasoo daliilaynu akhriyayno, daliil waliba manhajka ayaa layna faraya. Ummiddani waxa ay ku midaysnaanaysaa oo cawaamilka ay ku midaysnaanayso ka mid ah, haddaynu caqiidadii sheegnay oo aynu manhajkii sheegnay, inay ku midaysan yihiin hadafka. Hadafku waa maxay laga leeyahay? Waxaynu qabanaynaba hadaf baynu ka leenahay. Hadafkaynu ka leenahay waxa wey Ilahay inaynu raalli gelino subxaana wa tacaala. Inaynu Rabbi raalli gelino, reerkeennama raali gelinayno, madaxda maha waxa la raali gelinaya, naftaada maha waxa la raali gelinaya, Rabbi baa la raali gelinaya. Marka dadkoo dhami hadday cadhoonayaan oo Ilaahayna uu kaa raali noqonaya subxaana wa tacaala, tallaabada aad qaadayso taflax fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiraba waynu qalbigeennuna wuu midaysnaanayaa, horumarkaynu doonaynana waynu helaynaa. Laakiin haddii aynu isleenahay bal kooxda raaligeli, bal qabiilada raaligeli, bal aynu saa ku wadayno, iyadana ma imanayo midnimada iyo wadajirka aynu doonayno. Rida Allah waxay inagu weynin ficil kastoo aynu samaynayno waxaynu talo Ilaahay muxuu ka qabaa arrintaa, talo Ilaahay muxuu ka yidhi, talo Ilaahay miyuu kugu cadhoonaya haddaad mowqifkaa qaadato, haddaad maalkaa bixiso, haddaad taageeridaa bixiso, talo Ilaahay miyuu kugu cadhoonaya? Nolosha cid waliba hadaf bay leedahay. Dad baa maslaxad u ordaya, dad baa mansab u ordaya, dad baa muuqasho u ordaya. Laakiin qofka muuminka ahi waxaa u ordaya, u taagan yahay rida Allah. Haddaynu raalli noqoshaha Ilaahay helana, waxbaba inagama maqnaa. Waana darajooyinka la gaadhay u sarreeya Ilaahay uu ku ammaanay asxaabtu inay heleen, radia allaahu canhum waraduu canhu, ulaa'ika xisbu Allah, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Waana ta maanta runtii aynu odhan karno dadka intooda badan way ka maqan tahay. Inahaa kolkaynu yeelno oo si kale kolkaynu u dhigno aynu ku soo ururinayno dadkan in cudurka hayaa in lagu daaweeyo diinta, inaynu diinta ku daaweyno. Sidaynu ugu daweynaynaa iyo farsamadaynu u maraynaa iyo kaalmahaynu kala qaadanaynaa iyo sidaynu isu kabaynaa waa arrin kale. Laakiin wax badanoo maanta aynu cudurkii waynu arkaynaa, dawada ku wadno dawo noqon maayo, nihaayana male, waa musalsal dheer oo aan nihaayo lahayn. Cudurkiina aragnay, shaybaadh baynu ku samaynay tashkhiisu daa, dawadiina waynu aragnay. Dhakhtarku had iyo jeer shaybaadh buu cudur ku sameeyaa, markuu helana dawadu u qoraa. Dawadiina waxay ku jirtaa dastuurkaa samaawigaa ee masjidka inoo yaala oo masjidka soo dhaafa, masjidka soo dhaafoo yimaada maxkamadda, oo yimaada madaxtooyada, oo yimaada qabiilada, oo yimaada sharkadda, oo yimaada qoyska. Markaynu isu tilmaamaynaa waa kaa weeye. Haddaad tidhaahda wuu inagu adag yahayna, dee noloshuna way kugu adkaanaysa. Haddaad waajihi kari weyda wixii xalkiiyo dawada ahaa, qof baa buka maalan, waa sakaraad, si dababaa loo sheego, waxa la dawadaada waa taa, wuxuu uhi ma karayo inaan liqo, tee iska xanuunsa ilaa intaad dhimanayso. Saasay arrintu noqonaysa. Marka inagoon badinaynin, soo koobayna, waxaynu leenahay aynu ku soo ururinaynaa arrintaa dadka muslimiinta ah walaalaha wada jirkooda Innagoo aan qolo gaara sheegayn, xuduudna sheegayn, mowqifka sharcigu ka qabo intaynu ka warramayno ka muslimiin ahaan, dadka muslimiinta ah wada jirkooda iyo walaaltinimadooda iyo weliba dadku way sii kala duwan yihiin, inta isku jaar ah, inta magaalo ah, isku magaalo ah, intuu meel Ilaahay ku wada abuuray, in wada jirkooda iyo walaaltinimadooda la ilaaliyo oo cid waliba ay ilaaliso, madax iyo racyadba iyo culimo iyo caab iyo rag iyo dumar iyo miyi iyo magaalo, in la ilaaliyo waa waajib shareecadu u timi oo ay nafartayn la dhaqan geliyo. Waa fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Faral weeye xagga sharciga oo daliilkii baynu aragay. Wa daruuratun bashariya, waa shay aynu inaguna u baahannahay bani aadam haddaynu nahay. Oo waxaa la yidhaha almaru qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanihi. Qofku naftiisa wuu yaryahay, laakiin walaalihii markuu taageersadana wuu ka xoog badan yahay. Walaalihii markuu kaashado wuu xoog badan yahay. Walyadu lwaaxidatu laa tusafiq baa la yidhaha. Labada gacmood baa isgacan qaada, laakiin gacan keliya isma gacan qaadayso. Waayeel waxaa la yidhi waa ayo iyo waa inagoon isyeelyeelay. Dee cudurkaa iminka markaad aqalkii tagto, markaynu maqaaxida tagno, markaynu meelaha marayno, maxaynu ka sheekaysanayna? Arbal ka waran muxaafidka iyo mucaaridka halkee isla maraya, haar xisbiyadii halkee kala maraya, haar hebel muxuu yidhi, maxaa ka soo baxay Facebook? Mid walba tanaan iminka ka hadlaya soo inama haysato, meel dhow iyo meel dheer, dabad iyo gudo, tuulo iyo magaalo weyn, tanaa ina haysato. Xanuunkii wuu jiraa oo qof waliba kule talow maxay noqon, talow maxay noqon buuri ninkii awrkii lacag siisay ayuu qof waliba leeyahay. Fikirkani waa jiraa. Marka mushkiladan way soo taxnay, islaamka ka hor bay jirtay, dadka muslimiintaa dhib haysta weeye. Dawadeedii iyo xalkeediina waa innagaasoo aragnay. Idan markaa inaynu ka bareedno ayaa aada iyo aada muhiima. Si kale haddii loo dhigo, inaynu dadkeenna diin ku dhisno, qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo waayeelkiisa iyo siyaasiyiintooda inay diinta ku dhisnaadaan ay ku rabaayad qaataan, waxay keeni doontaa inay dalka dhisaan, ay dadka dhisaan. Haddii diintaa la barbar marana oo la idhaha kitaab alla dantay ma og, odaygii saasuu leeyahay, siyaasigii saasuu leeyahay, maalqabeenkii saasuu leeyahay, kitaab alla dantay ma og buu cid waliba leedahay. Dee Ilaahayna dantaada markaa siduu ku waafajiyaa way adagtay. Waa min asbaab alhalaag, sababaha lagu halaagsamo wey. Intaasaan kollay kusoo ururin lahaa. Waxaa wixii xaqiiqo ana waynu iska fahmaynaa, xalkiina aragnay, Allah ina waafajiyo. Wuxuuna kusoo khatimi lahaa un inaynu ducaysano, soo ma fiicna? Marka la doonayo dadku inay najaxaan, afar arrimood baa laysku daraa, waa cawaamilka najaax. Ide waxa weeye dadku inay daacad yihiin. Haddaynaan isu daacad ahayn, diintana daacad ahayn, najaax heli mayno, liibaan heli mayno. Qofku waxa uu qabanayo diin iyo dunya waynu daacad yihiin. Haddaad khaa'in tahay ama qawda maqashi aad tahay ama istusnima kugu jirto, diin iyo duunyo kuu najixi maayo. Midda labaadna waa dadaal. Mushkiladayna haysato haddaynaan ka dadaalin, daad baa kuu soo galayo, dab ololayaa ku qabsanaya. Dadaal waa muhiim. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqinahu. Dad yow, Ilaahay uu jecel yahay midkiin markuu shaqo qabto inuu dadaalkiisa hagaajiyo, qurxiyo. Midda saddexaadna waa in diinta la waafaqaa. Watanaynu ka warramayno, siyaasaddeenu waa inay diinta waafaqsantay, dhaqaaleennu waa inuu diinta waafaqsan yahay, qoyskeenu waa inuu diinta waafaqsan yahay, qabiiladeenu waa inay diinta waafaqsantay. Waa intaynu u qaybsannahay. Waa imisaan sheegay? Daacadnimo iyo dadaal iyo diintoo la waafaqo. Ta afraadna waa adducaa, waa intaynu kusoo khatimayno. Inaad ka ducaysato waalidka, oo aad ka ducaysato mucallimka, oo aad ka ducaysato saalixiinta iyo dadka wanaagsan, oo aad ka naftaada u ducaysato, oo aynu ummaddeenna u ducayno.
Waa nusuustu waxyaabaha ayna barayaan iyo usuushaynu ka qaadanayna cawaamilka najaax ee lagu horumaray ka mid yihiin. Ducadaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu ina waafajiyo wixii wanaagsan, waxaynu ka baqayna inuu naga badbaadiyo.